Wasaaradda caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ay weelisay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo maamulka heer gobol iyo heer degme gobolka Gabiley oo ay horkacayaan kusimaha barasaabka gobolka Gabiley Mudane Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo maayirka degmada Gabiley Mudane Maxamiin Cumar Cabdi ayaa maanta dhagax dhigay MCH ay yeelan doonto xaafadda New Gabiley ee magaalada Gabiley. Sidoo kalena waxay kormeer ku soo mareen dhakhtarka weyn ee magaaladaasi Gabiley, waxaana mas-uuliyiinta
Muddo dheer in maanta laynoo dhagax dhigo MCH kii labaad farxad weyn bay noo tahay. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa nimcadaa la soo gaadhay. Waxaanan ugu mahad celinaa mar labaad wasiirada hawsha weyn ka gelaya oo kowkaya wasiirka caafimaadku, wasiirka wasaaradda maaliyadda. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo dhammaantood.
Iyo wafdiga la socda, aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Ku soo dhowaada gobolka Gabiley oo aad laydinka jecel yahay, khaas ahaan labada wasiir. Waa sidaa madaxdii iga horreysay ay sheegeen ayay yihiin. Dadku xataa isagoon is arag oon waxba ku kulmin ayuu haddana waxaa la yidhi dhegta iyo isha dhegtaa da'weyn baa la yidhi. Qofka shaqadiisu waxay tahay iyo waxa dalka dhexdiisa.
Hal kelmad baan ku yaro noqonayaayo hakaa caaqilku odaygu sheegay oo hortiisa gobolka Gabiley waa gobol ballaadhan, waa gobol wax soo saar, waa gobol dhaqaale leh. Fariintaana madaxweynaha waa gaadhsiinaynaa, laakiin hay-ada sharci baa ka horreeya golaha wakiilada baarlamanka u taallaa inay sharciyadii gobollada iyo gobolnimada ku noqoshadii xeerkii caasimadda inay dejiyaan. Wax madaxweynaha ku xidhan deg deg inuu golaha wakiiladu hawshiisa u qabsado waanay noqon doontaa insha Allahu tacaala. Nin walba wuxuu soo saaray gobolba waxqabadkiisa ayaa ka
Labaad ee magaalada Gabiley ay yeelato. Ilaahay baynu runtii uga mahad celinaynaa ugu horrayn. Marka labaad, waxaanu aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo maamul ahaan maalintii u horraysay u sheegno in magaalada Gabiley ay hal MCH leedahay markiiba naga aqbalay. Maantana alxamdulilaah, waxa weeye isagoo garab ka helaya wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii ku suntan waxqabad, khaasatan arrimaha bulshada, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, oo aad ogtihiin runtii wasaaradda joogtaba inay shaqadeeda mooyaane shaqa iyo shaqo ka baxsanba ay hayso. Wasaaradda waxbarashada markay joogtay waxay doorka ugu firfircoonna ku lahayd dhalinyarta iyo ciyaaraha. Maantana wasaaraddii maaliyadda iyadoo joogta in wasaarad walba ay garab taagan tahay runtii waa sharaf weeyey. Waxaanu idiga aqoonsannahay labada wasiire maanta nala jooga inaad tihiin tiirarka horumarka dalka ka socda ee uu ku duulaya madaxweynaha qarankana ku astaysan horumarka dalku. Runtii sharaf bay noo tahay degmo ahaan, caasimad ahaan inaan maanta MCH kii labaad helno. Sacaadatu wasiir, magaalada Gabiley waxaanu u qaybinay afar xaafadood oo kala duwan: xaafad New Gabiley la yidhaa, xaafad 18-ka May la yidhaa, xaafad la yidhaahdo Wadajir iyo xaafad la yidhaahdo Laag Barako. Mustaqbalka dhow waxaa noo qorshaysan, maadaama caasimaddu tahay caasimad sii ballaadhana soo gobol.
Ahna aan ku tilmaami karro wasiirada madaalayaasha ah, 6 to 6, 6dii saaka shaqaday u baxeen oo ay soo mareen degmada Faraweyne, maantana joogaa gobolka Gabiley caasimadiisii ee Gabiley. Wasiiradaasi runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa wasiiradii xukuumadda hormoodka u ahaa sidaa la magacaabay. Waxqabadka iyo gobolkana runtii sidaa ay uga warhayaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, ugu soo dhawaynaynaa. Cusbitaalkii degmada oo ay soo mareen oo dhimirka runtii wax badan ay ka soo eegeen iyo waadharka umulaha oo runtii wasiirku ballan qaaday in sanadka dambe miisaaniyada lagu dari doono, kule isagaa nooga hadli doona. Aad iyo aad baan
Inaanu halkan nimaadno oo aanu dhagax dhigno hal MCH oo yeelan doonto magaalada Gabiley, xaafadda State New Gabiley. Waxa weeye runtii waa magaalooyinka waaweyn ee dalka Gabiley ka tirsan tahay. Hase yeeshee hal MCH ayay muddo aada u fog lahayd. Mana aha wax runtii dee waxaa la aqbali karo ama kafayn kara dadka deegaanka degan. Markii aanu ogaanayna, isla markiiba tallaabaanu qaadnay. MCH kani Codsigii maayarka ayuu ka jawaabayaa, dhaqsana waa loo dhisaya haddii Alla ka dhigo.
Guuleed Cali Ibraahim, Guuleed Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC.